Etoobiyaan meel walba waa joogaa, nacalada ku dhacday.
Eh?
Xuduudda askarta Sacuudiga inta la gaarin waxaa jirto meel ayaka ay haystaan oo la maro. Haddaadan yacni qarashaad siinin oo afka wax u gelin, hilibkaa way jarayaan. Soomaali badanay meesha ku laayeen. Naag uur leh ma dhaafayaan, waayeel ma dhaafayaan, cunug yariis ee gacan iyo lug iyo isdhaaf ka jareen. Soomaali ah. Sheekadaas way dhacday, ilaa Xamara laga sheegayo Yemen markaa joogin. Soomaali badanaa lagu laayay meesha, 50 qofaa lagu laayay oo Itoobiyaanka laaneys. Siligaasne nasiib waaye, Samiirow. Haddaa nasiib leedahay, taada wax ka dhimantahay waa gelay. Askarta Sacuudiyaanka hadday kor kaa arkaan, madaxa kaa toganayaan. No, shibteeda hal mar waaye, no, shibteeda hal mar waaye. Gabadhii waxaa arkay Facebook post ay soo dhigtay iyadii ninkeeda xawadka nin uu jiifto oo la aroos arkay. Qaca yeerto, waa dhulkii arkay, biyaa la qiinay caadi. Anagoo dhimo rabnaa soo baxnay, nin kasta waa la qabanaya.
Qofka aad dabaal ka siinin.
Qofkaa dabaalka siinin nasiibkiis hal gabaraaba aaba.
Wala asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin kale muuqaal kale waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka Kingi Samiir. Weli waxaa ku jirnaa barnaamijyadeena podcastiga. Caawana martida waa walaalkeyga marna saaxiibkeyga yaraa iskala tirsannahay Dadnimo Production. Saaxiib macaan Cabi, kusoo dhawow meegii microfonka.
Thank you Samir, walaalkeyga, waa ku dhaweeyahay YouTube-kaada. Farxad gaar ay ii tahay. Maxaa waaye, mara ku haminaya inaa mar un kasoo muuqdo podcast-kan fahanti, waana ku dhawahay saaxiib.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale sharaf ay ii tahay walaalkay inaa maanta bartaan aan ku wareysanayo, asigoo weliba hal tiim igala tirsan. Saaxiibayaal, waxaa kusii soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe, waana wadaan meel fiicanaa noo wadaan. Saaxiibayaal, nin dhalinyaraa oo dadaalayo oo hadaf iyo riyo leh ay dhiirigeliya, subscribe-taas dhiig ka keena. Okay, barnaamijkeena aan kusii socono. Cabe, martida caawa adiga waaye. Asxaabteyda igu xiran maxaa ugu talagashay horto?
Wallaahi niyo, waxaa rabay inaan ugu sheekeeyo yani qiso igu dhacday, yani nolosheeda hore 2007dii qiso igu dhacday inaan ugu sheekeeyo rabay asxaabtaada.
Oo noloshaada ilaa hadda hore ma ugu sheekaysa?
May, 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 qof bini aadan u sheegay ma jirto.
Okay, adoo codkaaga kor u qaadaya, waxaa u baahanahay Cabey qisadaada meesha ay ka bilaabatay iyo meesha ay kusoo dhammaatay bulshada inaa la wadaagto.
Niyo, horta waxay ka bilaabatay 2017dii Farmaajo markii la dooranaya. Qaraxii Soobe. Waxaa waaye Xamara ka tagnay, Xamara ka baxnay.
Waa gartay.
Aniga habarir oo Sacuudi ka imaaday iyo ilmaheeda, afar qof. Adii Sacuudi iska aadnay. Adi Xamar waxaa markaas qaraxyo badanaa ka dhici jiro, waa ku wareersaneen. Sacuudi iska aadnay. Marka wadooyinka maxaa la dhahaa, dhowr dhib ku kulnay wadooyinkan oo Boosaaso ilaa Xamar loo marayo. Boosaaso ilaa Xamara baawar u raacne, waxaa la dhahaa wadadaa ku dhibtoone, gaari hoomiyaa raacne, ani iyo habarir iyo afar qof kale, afar ilmo kale.
Yacni waddada dhibaato kula kulanteen.
Wadada nuura faadiyeen, gabaray raadinayeen oo kasoo baxsatay ayaga. Kadib wadadii waa ka gudbnay, alxamdulilah. Dhulkaa marnay, Beledweynaa marnay oo baabuurkaa meesha noo halaabay. Tuulo yaraa iska seexanay oo habeenkii maxaa la dhahaa meel waraabo jooga, libaax jooga iska seexanay. Meel mana qaano, baabuurka meel noo halaabay, kaambiyada ka halaabay baabuurka. Baabuurka kaambiyada ka halaabay, waxaa loo qaadaa la dhahay meel 50 kilomitr u jirto. Waa iska sugeynaa dhahnay, meesha iska seexanay oo maxaa la lahaa biyo ma heeno, wax ma heeno, timir yara iska wadana iska cunne. 3 beri meesha ku go'doonsaneen baabuurkii. Maalinta afraada loo keenay kaambiyaha, sidii aa kusoo baxnay. Haddana waddadii haddana tuugo gangistaro oo niman yacni baad qaato oo dhankan iyo reer Puntland ah haddana meesha nagu qabteen. Waa degnay, maxaa la lahaa, wayna baabaareen, gabaray rabteen inay naga reebtaan, dalwarka lacag siiyey bas. Dhalinyar badana ahayn anaga xataa waa garabduwaa nala qabtay oo qaaraa la jirdili, laakiin aniga makumu jirin markaas, waa yaraa, waa iskay dhaafeen. Ninkii dalwarka ahaa sidii lacagtuu ku siiyey oo sidii aan lagu soo fasaxay. Adig Gaalgacayo markay waxyar noo soo jirto, haddana gaarigii naga halaabay oo meel duur eh nooga halaabay. Meesha haddana 2 beri ku xirneen oo tuulo yaris ay ahayd oo dad reer baadiye xoolo dhaqatay ay ku nool. Bas lacagaa iska aruurinay oo nin kasta wuxuu laga qaaday. Ninka meesha oo degan oo tuulada degan, xayawaanada xayawaan yani iskale, eri iyo waxaas iskale, hal eri kasoo gadanay, meesha ku karsanay.
Raashin dhan kaasaa noogu horeeyay min Beledweyne ilaa Gaalkacyo. Raashinkii bariiskii iska karsanay oo iska cunnay. Gaarigii laba beri sugeyne. Gaarigii yaa noo imaaday, haddana waa soo baxnay, Gaalkacyaa imaanay. Gaalkacyo hal maalin joognay, hotel yaraa iska seexanay. Kadib Qardho, kadib Garoowe, kadib Boosaaso sidii ku galnay. Boosaaso markaa galnay, Boosaaso haddana miska geli kartid. Boosaaso markaa galnay haddana dhib badanaa la kulanay. Qof hadduusan kaaga horreyn Boosaaso oo qof la yaqaano kaaga horreyn, ma geli kartid.
Oo gudaha ma u geli kartid?
Gudaha ma geli kartid. Ganaaxa kugu dhacaya, mise lacag laga qaadaa, mise laaluusha ku gudbay, wax lay sameynaya. Bas anaga Haa, damina laga rabaa.
Yacni damiina lagaa rabaa.
Bas aniga waxaa jira hal wiil oo maamada habaryartay ay is yaqaanin, Sacuudi isla joogeen. Yarkiyaa maxaa la dhahaa na soo wacay oo na damiintay. Marka wiil nala socdayna meesha lagu reebtay, lacagaa lagu soo deeyey, sidii ku galnay. Haddana Boosaaso cid kama aqoon oo waxaa rabnaa anaga Sacuudi rabnaa.
Idinkas Yacni idinkaa Sacuudi rabo?
Haa.
Meesha safar ahaana u maraysaan?
Safar ahaana loo maraa Sacuudi.
Marka saas darteed qof idinkaga horeysa malaha, waa isku socotiin, baabuuraa saarantihiin, waddankaa waxaa ugu bixi rabtiin bu tahriib ahaan.
Haa, Boosaaso. Haa, Xamara ku rafaadnay. Bas Boosaaso markaa tagnay, Boosaaso markaa joogtid, Yemen ilaa Boosaaso badaa u dhexeyso, baddaasaa loo maraa noo. Wax rafaadkan dhulkan aan umaroonaba baddaas inaan ka gudubno, Yemen aa tagno, kadib Sacuudi aa tagno, waa Sacuudiyana aa ka shaqeyno.
Okay, waxaa ku weydiinaa intee laga raacaa doonta?
Doonta Boosaasaa laga raacaa, Xaafatul Carab meel lahaa, si qarsoodiyaan la isku wadaa oo haddii lagu qabto waxaa waa xabsi aa tahay.
Marka meeshaas inaad sii baxdaan aragtiin?
Meeshaas inaan ka sii baxnay.
Familaana tihiin?
Familaan nahnay.
Eh.
Habaryartii hooyadii la dhalatay iyo ilmo ila dhashteen iyo ani safar iyo maxaa la dhahaa tahriib iyo markaasaa igu horeeyay oo Xamara maxaa la dhahaa aa iska joogay, ma shaqey jirin. Habaryartii waxaa dhahay haddaa bixaysid maba kaa haraya baa ku raaca.
Eh.
Sidii aa ku raacay. Bas doontii habeenkii doontii aa la soo gaaray oo aa ku bixinay calaa qof 120 oo ku baxay. Doontii aa raacnay. Horta kow intaa raacin waana la soo waday, xaafadda nala ku imaaday, baabuur weynaa nala ku guray. Etoobiyana nala saarnaa gaariga, rafaad. Etoobiyaan kor lagaa saaraa, shan qofaa dusha lagaa saaraa, adoo fadhisid ma hadli kartid, iga kaca ma dhihi kartid.
Ana hadda ayaga kor ka fuulane?
Ma waaba adaaba kuwa lagu horumarinaa. Soomaalida Boosaaso joogaan aaba xasidiinayaba. Soomaalidan kale intay xigsan lahaayeen Itoobiyaanka xigsanayaan.
Maya, Boosaaso Soomaalida Boosaaso joogta qaar miyaa mise soo dadka Ah, saas dheh.
Qaar waa qaar, kulli maahan, Kulli maahan, haa, qaarkood waa yani dadka hogaamiyaashood.
Eh. Eh.
Kadib baabuurkaa lagu guray meesha
Waqtigaa ka hadlowsan 2017-dii waaye?
2007-dii waa.
Eh.
Kadib baabuurkii aan ku guray oo waxaa tagnay Boosaaso. Markaa tagnay Boosaaso, Boosaaso yaa dhihine meeshaan la dhahaya Xaafatul Caraba ka baxnay. Doontii habeenkii 7 saac meesha ka raaci nala geeyey. 7 saac si dhuumasho ee lama ogolo moogtii, waa lagu qabanaa, xabsiyaa tahay. 7 saac doontaa kornay, waxaa ka degnay maalinteeda kale 8 saac habeenimo. 7 saac degnay, 8 saac habeenimo waa tagnay.
Baddaa ku jirta intaas?
Baddaa ku jirnay, 4 laa sac ku jirnay yani.
Badda nadiif ay ahayd marka?
Badda nadiif way ahayd, laakiin waxyaabo saas mala kulmin. Laakiin waxaa wax kala kulanay raggaan doonta wadaayaan, yacni dhaqan xumo oo kale, xadgudub oo kale, gacan qaad oo kale, hanjabaad oo kutuureynaa haddaa wax dhahayd camal. Bas gabar nala socotay mid damcay oo doonta oo wado, gabadhiioo damcay, ma aqaan meeshu yacni qolka hoos doonta qolay leedahay oo mid seexda way isbedelaan, midaa seexanaya, midaa soo kacaya.
Eh.
Gabadhii oo qolkii inuu gashta rabay, anagana waa ka diidnay. Ninkii waxaa dhahnay nin Soomaaliya tahay, maxaa saan noogu xumeynay? Ajaaniba nala saaran, dad badana nala saaran, wax ma dhow Soomaalidaada kula dhashteena xumeynaysaa. Had ninkii ila hadla waa tuuraa u dheh.
Asiga Soomaali waaye, qofka uu damcooyay gabar Soomaaliyeed waaye?
Qofka uu damcooni gabar Soomaaliyeed waa. Anaga markaa hadalnana wuxuu nuu hajabay qofkii ka hadla inuu tuuraayo.
Hay, gabadhi maxaa ku dhacay?
Gabadh waxba kuma dhicin, asaa iska daayay oo yar saaxiibkiisaa kala hadlay. Laakiin kow wuxuu damacsanaa inuu xoog qolkaas yariiska doonta hoostiisa ku gashto.
Oo ku xadgudbo.
Oo ku xadgudbo oo xoogo. Gabadha wuu ka helay, wuxuu dhahay waa ka helay gabadhan, waa guursanaa, waa idinka reebanaa. Gabadhan hamiyay leedahay, safaray u socotaa oo nolosheeda yartaa inay soo qurxiso, maamaa dhahday ee iskaaga leexo, ducaa kugu dareynaya. Ninkii waa diiday oo cabaarsa u tutuyin yar saaxiibkiisa isla qaylayeyna aa ka celiyey, sidii oo ku dhaafay. Anaga 4 ilaa sac markaa saarneen doonta, wax yacni cunto la dhaho iyo wax biyo la dhaho, cirka hadaa fiirisid cirka waa, dhulka hadaa fiirisidna bada arkay bis, wax kale ma arkaysid. Ilmo yaraa wadnaa, waxaa wadnaa Gabdho dhexaad ee maamo waa yeelaa wadnaa. Adiga waxaa nahnay 24 qof aa nahnay Soomaalida. Inta kale waxaa waa Etoobiyaan iyo Oromo ah. Doontana 120 qof aa ku saaran.
Meeshaasaa nin meeshaas aa yar jooga oo hal gabar oo meesha ka damcay intaas qof dadkaas hortoodana ku damcay.
Intaasaa dadka Itoobiyaanka oo iskor saaran yihiin. Etoobiyaan gabdho qurux badanaa ku jiraan, ma rabo, ma damcaayo. Gabadhan Soomaaliyeed oo walaashiis ee xaaladaas, xaaladda lagu jiro, ma horta xaalad wax la damci kara miya?
Maya.
Ninkii waa la iska dhaafay oo ninkii gabadhu iska dhaafay. Anagana 4 laa sac markaa saarneen oo waxaa cunno waani timir timira iska wadanaysa waayad. Ani raashin horta afkay ma saarin. Waxaa waaye waxaasaaba igu cusbaa wajahwareerkaas iyo waa iska maqnaa, nin fiigsana ahaa, waa iska fikiraya.
Ishale wax ka daawanaysaa.
Gees yariisa iska fadhiyaa, laano mar aa baxo mise safar aa soo aado markaas igu horeysa. Qofka markuu wax ku horeeyana casharo ka baranaa moogti, waa iska fiirsanaya adiga.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Bas maraakiibaa aragnay, adi gacmaha iska taataageynay, libaxyaa aragnay oo badi waa anay waxaasaaba waxaa noola eebo, yani cabsi iyo waa qaylinay, waa dhimanayena badbaadiya. Yarkii wuxuu dhooya aamusa, wallahi doonta dhanaa gedinaa, waa nii baabi'inaa, wax manii gaarayaan, aamusa. Yemantii markaa tagnay 8 saac habeenimo, doonta haddaa si sharafa noola soo saaray, laakiin markaa ka degeyna si dhaqan xumo iyo akhlaaq daraa noola tuuray. Nin kasta waa la qabanaya, la tuuraya, sababtoo ah dadka Yemeniinta askarta badda waardiyeysa hadday ku arkaan toos xabsiyaa la qeeyo, 10 sano lagu xukumaa.
Yacni tarxiilayaasha miya?
Tarxiilayaasha maya, kuwa oo doonta iska leh oo dadka wado. Yani doontas haddii la qabto, inay dadka inta la qabto toos xabsi waano 10 sano la qeeya. Marka ayaga waxay ka cararayeen in la qabtay ka cararayeen, waxay nagu soo dejiyeen xeebta meel ka fog, biyaha la qeynay caadi, anagoo dhimo rabnaa soo baxnay. Nin kasta waa la qabanaya, la tuuray.
Qofka aad dabaal ka siinin?
Qofkaa dabaalka siinin nasiibkiis. Hal gabaraaba aaba inay dhimato umaleeyeyn oo way suuxday, biyaha ka tufnay, markaas soo kacday. Itoobiyaankani way naga badnaayeen, anaga Soomaaliheena waa soo
Way isabood garaynayeen Itoobiyaanka.
Haa, waa nafteena ula baqnay be. Doonta korkooda lagu xumeeyey Etoobiyaankan oo Xumeynaya waxaa waaye yarka doonta iskale waa.
Waxa xumeynayana Soomaali waaye. Oo Soomaali waa asina.
Haa.
Marka qasab waxaa yani idinkana Soomaaliya la tihiin.
Haa. Marka waxaa ka baqan inay naga aarsadaan cashar kaas cuqdada u hayaan inay naga aarsadaan ka
Sidaas darteed Laakiin ciyaal yaraan ila socda maho?
Ciyaal yar yar, maamo weyn.
Okay, maamada weyn oo aad dabaal ka siinin biyaheeda, yani jirkeeda meel ka sarreeya haddii lagu tuuray, waay ee biyaha uga soo dabaalan kartaa, banaanka ay imaan kartaa?
Wallaahi ma kasoo dabaalan karto. Laba wiilaa garbaha ka qabteen maamadii xataa, wallaahi inay suuxday iyada xataa yani waayeel ahayd oo waxay dhahday 15 sane aa inta soo maraya baddaas aa tahriibayo, waa waxay dhahday waa aqaanaa dabaal. Sidii aa kusoo baxnay adi doonta waa kasoo degnay. Nin kasta wuxuu soo dabaalo karay, boorsooyin, dhar iyo wixii aawadin xataa qof raadiisa malahan, dhar la'aan waxaa wadana bis. Meeshii aa imaanay xeebta, doontii waxaa ku jira marka anaga marka kasoo baxan Itoobiyaanka ku jiro. Anaga marka waxaa diidayna Itoobiyaanka inay xeebta nagu qabtaan. Waa cararno oo 24-teena qof Soomaalida gooniya u baxnay. Dadkan waxaa isdhahnay uqdada nii hayaan, idinka aarsanayaan, bahalo waa yeesan nii cunin. Yaraaba saasna dhahay oo wuxuu dhahay dadkaan aa ka dhuumano.
Itoobiyaanka dadka cunaa camal.
Bismillah, wuxuu dhahay xabashi waaye, xataa bini aadamnimo ma yaqaanin, boqol iyo dhowr qof waaye, anagana waa yarnaa, iska baxno. Waa kasoo dhuumanay meel oo yacni buundo ah hoosteed aa iska gagalnay. Nin kasta kabiisoo barkaday, dadkaana korkeenay mareen oo magaalada loo socdaa. Doonta waa laga soo degay. Magaalada waxaa ah halaaso kilomitr ee gelitaankeeda meesha arabno.
Okay, what iyo what?
Marka dadkaana korkeena dhaafeen, subaxii aa soo kacanay anagoo gaajeysan oo
Yani idinku waa ka dhuumateenbo?
Buundo hoosteeda ugu dhuumanay, laanno haddii xaaladaas nagu qaban lahaayeen wayna baabi'i lahaayeen.
Ayaga markay moodeen kadib ee baxeen ee wax saacado maqan yihiin, maalinta kale soo baxdeen.
Markay moodeen iftiinka Maalinta kale subaxdeeda soo baxnay. Marka dadkan waxaa ku aragnay baabuuraa soo raacnay. Horta marka magaalada markaa geshid, dad caraba kuu imaanaya oo meel baadiyo ma ogti, waxay ku leeyihiin magaalada ku gelinaynaa, calaa qof $50 idinka qaadanaa, diyaar ma tihiin?
Lacag ma haysatiin be.
Lacagna ma haysano. Markaa tagtidaa la yacni aa dhiibi oo haddii qof meesha kaa horeeya oo walaalkaa camal aa kaa dhiibaya.
Sax.
Adigu waa kow waa heli waynay. Kadib midaa isfaane iska raacne oo qiimo dhimis noo sameeyey, qofkiiba 40 nagu qaaday. Baabuurkii iska raacnay oo magaalada noo wado, xaajiyad weyn waa gadaalaa ku aruurnay. Waxaa la sameynaya marka gaariga markii oo jagaboonta uu kusoo dhow yahay, maxaa ti camal marka jagaboontii anaga intaan ku degaynaa oo soo lugeynayna, sababtoo mala ogolo gaariga keligiisa soo maraayo, Anagana anagoo lugeynana soo maraynaa.
Siska hadda gaargooyada waa baabuuradan oo dadka qaado.
Haa.
Waa aragta basaska markaa raacayno. Meel bisteejo markay imaado waa nagala dejiyaa.
Haa, haddii nala arko waxaa waa nala celinaya. Tahriibayaasha la diidaa, laakiin askartoodu way qalbi fiican yihiin Yamaniinta, oo biyayna siiyeen, raashinayna siiyeen, xataa lacagayna siiyeen ilmahena.
Laakiin inaad tahriibeysin wejigiina waa nagala dareemaa.
Waa dharkeen iyo caadi, waabana soo dhaweynayeen. Anaga socona markay arkaan wayna soo dhaweynayeen.
Laakiin baabuurkaa la diidaa bas.
Laakiin gaari anagoo saaran hadday arkaan wayna celinayeen. Lug laakiin haddaa gelaysid cid kula hadlays malaan, waxaaba lagu siinaaba. Saa u soconay oo jagaboonti walba markaas saas usoo gaarna u degaynay, alxamdulilah. Maxaa la lahaa, markay waxyar noo soo dhibnaatay, horta Itoobiyaankii waddada ku aragnay, dadkii ayakoo lugeynayeen baabuurkii kusoo moodnay, lugay magaalada kusoo galeen. Dadkaas waa soconayaan, maasha Allah. Gaalada maasha Allah anama dhahay doofaarada, wallahi cabsideena geliyeen, wallahi bilaahi.
Iyod iyod.
Anoo yar iska cabsanaya. Kadib maqaayaa meesha ka galno, nin askariya lacagna siiyey, nin kasta wuxuu cuni karo cune, isxaanay noo sameeyeen askarta Yemeniinta, way fiican yihiin. Magaaladii markii kilomitr noo jirto oo waddadii aa ka degnay, highway iyo laami waxaa ka degnay meel oo duur ah soo marayn, yacni waddadaas lama ogoleen. Gaariyaa meesha noogu halaaba. Haddana habeenaa meesha seexanay, dabaa shidanoo dhaxan qaboobo, baraf nagu soo kordaya, waa jareene. Maxaa nii soo waday? Waa ka shalaynay. Maxaa nii soo wada naga imaatay? Haddana waa iska adkeysanayna oo hadafkiina iyo waxaa qabtiina ka weynaa isdheheen. Bas meesha markaa jiifnay, habeenkii kala soo baxnay, baabuurkeena oo noo soo toosay, sidii aa Yeman ku galnay oo meesha Arabnay, magaalada Arabna ku galnay. Waa dedegnay oo markaa degtid qof walba tahriib qof u socdaa moogta, mahribiina xagga joogaan, dadka tahriibiye ilaa Sacuudi ku geynayaan.
Yemanta dhexdeeda la iska sii tahriibinaa.
Yemanta dhexdeeda la iska sii tahriibinaa oo Sacuudiya sii galay. Haddana waxaa waaye rafaadka hadda aa soo martay oo baddaas laba jibaarkeeda ku dhiman.
Bad ma la maraa?
Maya, maya, bad ma la maraayo.
Saxaro le la maraa laakiin.
Waxaa la maraa buur, buuraa la koraa, buur dheeraa la koraa oo meel yariis aa ku soconaysid leh. Haddaa inta u dhaceed waa ahaatay, inta haddaa u dhaceedna waa ahaatay. Garbaa lis haystaa, saana la isku haystaa, waa safar u jiraa, nin kasta qiyaasu ku socdaa. Sacuudi markaa galaysid waa oo Yeman aa ka bixaysid. Haddana buurtaas markaa dhaaftid siligaa jiro, silig oo askarta Sacuudiyaanka ay waardiiyaan.
Waa gartay.
Siligaas haddana habeennimo aa la dhuumanaa bis, waa jaraya siligaas, hoosaa ka baxay. Haddaa lagu qabto ay dhintaa tahay, meesha lagu dilaa. Askartaas hadday ku qabato naxariis dhan ma jirto. Bas aniga horta Sacuudi markaas isla markaas ma aadin oo Yemanaa deganay, Yemana iska joognay, alxamdulilah. Meesha iska fahmay ani markaas magaalada ku cusbaa, shaqaa iska raadsaday oo shaqo dhan waa waayay. Kadib waxaa arkay dhalinyaro Soomaali oo gaari dhaqaysa, arkay baabuur dhaqayso.
Meesha markaa tagtay?
Haa. No, waxaa dhahay ragaa tahay, niow raggii irfaadka oo isla dhashteen, xaafad intaa joogi lahayd ada nafsadaa u shaqeyso, habartaan u shaqeeya.
Habartaa la nooshaadi.
Haa, habartaa soo raacay. Meeshaa degnay, gaari dhaqoo waa bilaabeen oo saaxiib baaldigeygaa qaatay. Waxaa dhahay yaa u jiifanaa guriga hooyaday ma joogiyo. Baaldigeygaa qaatay saaxiib, subaxiyaa kacaayay. Waa markaas Sacuudina ma u soconano, meeshaa degnayba oo yacni qarashaadkii aa ku bixi lahayn Sacuudi ku aadi lahayn Aa go'ay, waa sugayna marka sanad camal meeshaa iska degnayba.
Woo go'ay. Yemantaa sanad joogteen?
Yemanta haa, ka badanaa joogay, laakiin isla markaas markaa bixi doono sanaday ahayd. Gaariga iska dhaqanayo, raashinka iska cunayo, waa iska shaqaysanaya, alxamdulilah. Kadib waxaa dhacday inaa baxno oo lacagtii noo imaado oo mid kale aa sii galno safar kale.
Sanadkaas marka aad waxaa ka shaqaynaysay?
Sanadkaasoo dhan gaariga ka shaqeynaya. Baabuur dhaqooga ka shaqeynaya. Marka askarta hadday ku qabato, caadi ay ku qabato, yacni waa lagu soo celinaa, ma ogta haddaa dhalasho warqad Yemeni aa haysatid, Yemana lagugu soo celinaa.
Haddaa Yeman dhalasho aa ka haysatid.
Aa haysatid, Yemana lagugu soo celinaa. Haddaadan haysanin, Soomaaliya lagu keenaa. Marka aniga waxaa sameysan dhalashadaas sameysanay oo lacag nooga baxday, qof kasta yani inuu Yeman yahay caddeynayso, si noola soo celiya haddaa qaban oo Soomaalina laka tuurin.
Rafaadka oo soo laabanina.
Haa, hadduu ka maalin beri bad iyaan sugaysa iyo socodkii.
Mar kastana meeshan inaad tagtaan hadafkeena waaye.
Warqadaas, haa, warqadaas anaga maxaa la lahaa oo Yemanta aa rafaad u marnay, dhalashadaas waa sameysanay. Saddexaa ku baxnay, aniga, habrir iyo gabar. Labada kale waa laga tagay, sababta ay kulligiina mana wada geyso.
Lacagta.
Aa.
Yaa looga tegaa marka?
Gabar kale oo Yacni Oo habarteen dhashaa ilmaha labada kale loo tagaa.
Qaraabada waa meesha joogto. Sax.
Bas sidii aan ku baxnay. Etoobiyaan meel walba waa joogaa, nacalata ku dhacday. Xuduudda askarta Sacuudiga inta la gaarin waxaa jirto meel ayka ay haystaan oo la maro. Haddaadan yacni qarashaad siinin oo afka wax u gelin, hilibkaa way jarayaan. Soomaali badanay meesha ku laayaan. Naag uur leh ma dhaafayaan, waayeel ma dhaafayaan, cunug yariis ee gacan iyo lug iyo isdhaaf ka jareen.
Hadalkaaga fahanyaa. Marka anina Sacuudi aa gala aa rabo, Inta aanan tegin, yani inta aanan Sacuudiga aanan gelin ka soko, Inta xuduudda tegin ka soko, waxaa degan Etoobiyaan.
Saa. Xuduud Sacuudi ah. Etoobiyaana degan.
Dadkeena baad ka qaataan.
Haa, xerey ku leeyihiin.
Libiya camal miyaa?
Libiya way ka daran tahay weli.
Si ugu daran tahay Libiya, 8,000 iyo 10,000 aa la iska qaadaa.
Goos aan Libiya ma tagin, ma ogtahay?
Saa maqasho laakiin.
Haa, kana ayaa aan tagay, laakiin arxan daradood waa soo arkay. Waxa marka ay indhaha agshiid wax ka sheegi kartaa.
Sax.
Libiya.
Aad iyo aad, ani xitaa waa iga xirfad badan tahay.
Libiya ma tagin, kana ila xanuun badan ani waa arkay. Goos waxaa arkay cunug gacan laga jaraay iyo waxaas.
Aduu arkaysid?
Haa. Waxaa markaa Yemen ka baxnay oo aad tagnay baawura.
Hal mar waa ka dhex gelaya. Cunug maxaa gacanta looga jaray?
Yani yar Soomaali ah horta.
Cunug Soomaali ma waa gacanta laga jaray?
Haa.
Yah.
Haa, Soomaali ah. Sheekadaas way dhacday, ilaa Xamara laga sheegayo Yemen markaa joogno. Soomaali badanaa lagu laayay meesha, 50 qofaa lagu laayay oo Itoobiyaanka laanaysa.
Sababtay ku dilayaanna?
Sababta waxaa waaye, horta meesha saddex xeraa ku taala, maogta xuduudda. Xero Soomaaliya iskale waa usoo sokeysaa, xerada Soomaaliya usoo sokeysa. Xerada labaad Etoobiyaana iskale.
Waa gartay.
Xerada saddexaad Sacuudiga iskale, waa tan la galaya magaalada Sacuudiga.
Okay.
Xerada koowaad iyo xerada oo Itoobiyaanka waxyar isku jiraan. Marka waxaa la sameeyey, waxaa sheekadaas dhan iyo baaba'aas.
Sug, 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 kitaab Qur'aanta la toosiyo inta kasii wad.
Xerada koowaad Soomaaliya iska leh, xerada labaad waxaa iska leh Etoobiyaan, xerada saddexaad waxaa iska leh Sacuudi. Askarta Sacuudi waa xerada xuduudda ah oo si laga ku wareegsan haddaa gashid, laakiin waxaa kasoo horeysa tii Itoobiyaanka iyo tii Soomaalida kasoo horeyso. Midda Soomaalida dagaalkaas waxa sabay oo cunugaas gacanta laga jara waxa sabay mid xerada Soomaaliga aa yar ka baxay. Waxaa ka baxay yarka oo u taliyo, yacni yarka maharibka oo wada dadka wado.
Waxaa ka baxay.
Qofka koowaad dadka dhanka mas-uul eh aa ka baxay. Wuxuu tegay xerada Itoobiyaanka uu tegay. Yarka kale Itoobiyaanka oo meesha yacni kow mudiir ka ah, qofka ugu horeeya dadkaas mas-uulka ah, Itoobiyaankaas saaxiib ahaayeen, joodari oo kasoo qaatay. Joodari markuu kasoo qaatay, yacni wuxuu dhahay naag uur leh maya, naag uur leh iyo waxaa ku seexinaya cunug yariis kale oo umul ah. Saaxiib waa meesha waxaa waa laba xer, waa mogta, way iscaawin, waa isdhex galaan.
Itoobiyaanka iyo Soomaalida.
Dadka waxaa ka wada yani dadka u kala horeeyo.
Oo yacni shee dadkan maamulkooda, kuwa maamulkooda.
Maamulkooda mahribka ah. Yarkan jooriyo kasoo qaatay, wuxuu dhahay iniyo waa kuu soo celinaa, saacada bis la isiiy. Waa la soo siiyey joodarigii. Yarka wuxuu sameeyey maamadii ku seexiyey, asi wuxuu u doontay yacni qoftan uur kale inuu ku seexiyo. Dhulkay jiiftay, waxaa waaye wuu adkeysan waayey. Marka yarka Itoobiyaanka joodariisa soo doonanaa. Joodariisa markuu soo doontay, wuxuu dhahay niyow saacadaha way kuu dhamaadeen, isii joodari waa u baahanay. War niyow isagoo dhahay naagaa kusii qofaa ku jiifo oo yacni waayeel leh, qof oo
Ur leh.
Markaasuu dhahay maya maya, wixiyga waa rabaa saaxiib, ilaa ilaa waa rabaa. Yarkaan Soomaaliga anaa saas dhehaya, Soomaali hilib geela cuntaa horey ka xanaaqaya. Ninka xoolihiis waa kusoo yacni waa kusoo jiifatay, sii iska sii.
Qaatay.
Iskoolow soo baxsada, lugta xabad ugu dhuftay no. Lugta markuu xabad ugu dhuftay, yarkii xoolihii baa igu dilay, haa, wuu baxay. Marka dadkan 50 qof waaye Soomaalida, Itoobiyaankana 200 iyo qararac waaye. Meesha wax badanay ku joogaanba. Sababta ku joogaan waxaa waaye meeshay degeenba deegaanay u tahay, oo dadkan Sacuudi maba galayaan, qaar yar leh ka galayaan. Soomaalidaana 50kii meesha imaado maalmahay joogay way galee.
Sacuudi.
Wixii la qabta iyo wixii la soo celiyo.
Oo badbaado Sacuudigu ayaga hamigooda maaha inay meeshaan degnaadaan.
Meesha degnaadaan maahan, haa.
inay xag u gudbaan waaye. Laakiin
Dadkan laakiin deegaanay u tahay.
Labo kii meesha imaadaan lacag ugu qaadanayaan.
Haa, lacagay ka qaadanayaan. Bas yarkii xabadka lugta loogu dhuftay, qoomkiisa wixii Etoobiyaan meesha joogay soo watay, baangado, qoryo, dhagaxo, dhalo, waxay soo qaadanin ma laha.
Itoobiyaanka oo dagaalku soo dashtay iyo Soomaalida oo iska joogto oo iska dhaqmayso.
Oo lugta Soomaalidan dhibkaas yaa u keenay? Yarkan xabadda ninkan ku dhuftaa u keenay.
Keligiis soo eh.
Keligiisa soo eh. Sababa xabadda ugu dhufanaya ninka wixiis maasiista. Yarkan 200 oo qof oo soo watay oo ruux ah.
Kuwaana 50 qof waay. Waa la imaaday saaxiib, meesha wixii joogay baabaa loo daaray, dhulkaa lagu daray. Ninkii gacan laga goy karo, ninkii maxaa la lahaa toori inta laga geli karo, maamadii meesha lagu dili karo. Qisadaas Soomaalida xilligaas Farmaajo hayay inta xataa waa laga sheegay Soomaaliya oo Etoobiyaan yacni in xuduud lagu laayay, idaacada qaar ay sheegayeen.
Waqti adag, waqti adag ay ahayd, ma soo gaari lahaa ani, ma xasuusti laakiin.
Haa, dadkan Itoobiyaanka waxay sameeyeen saaxiib, waxaa laga rabay qofkii xabaddu yarkooda ku dhuftaan inay iqaabaan bis, laakiin waxay sameeyeen Etoobiyaan saas waa ma ogti, hal qof Soomaali hadduu wax ka sameeyo 20 milyan oo Soomaaliya kale hadday jaanis ku helaan way baabi'inayaan. Ma isdhahayaan ninkaana khalad ningal ninkaan ka aarsada.
Sheekada hadda Soomaaliya qabiil ka jirta camal waaye.
Wuxuush waa wuxuush waa sas camal le waa.
Eh?
Waxay sameeyeen 50kii qof baabay u daareen, hal qof ka badbaada ma lahan.
Yarkii oo hadda waa kan bistoolada watana 49 qofood oo naftooda halis geliyey, asigana mala deynin.
Haa, asina waxaa la dhahaa tooriya 22 tooriya xawadka lagu dhuftay, wadnihiisa lasoo baxsay dhawe.
Waa kaya hadda wuxuu faa'iiday.
Waxaa laga rabay bis wixiisa inuu iska siiyo.
Ilaahay horta u naxariisto.
Maxaa la lahaa ilaa u naxariistaa.
Ilaah u naxariisto, laakiin Soomaalida kale asaa sababteeda noqday.
Qisadaas Soomaalidaas meesha lagu baabiyey qisadaas waxaa waay inta xataa waa laga maqlay.
Okay, idinka oo xaaladaas og oo halistaas jirto ah, haddana waxaa u bareerteen inaad tagtaan meesha Itoobiyaanka, inaad wadda ahaan u martaan oo wixii niigala qaadan niigala qaado.
Haddana mari haa aa mari haa u marno. Yes, cause anaga waxaa hamiya u soconaa.
Okay, cunuga gacantii lugta laga goynaayo yani isku waqtigiina miya?
Maya, maya, anaga markaas safarkan 50kan qof waa ka dambeynaa, waxaa nahanay qoomka kale ku xiga kuwaan makay baxaan qoomka soo galayaan ana meesha.
Eh?
Fahanti? Waxaa waaye xero kale waxaa joognaa u dhow Soomaaliya inta lagu laayay waa maqalnay. Meeshaas weli ma soo gaarin anaga, wax yaray noo jirtaa.
Ha. Laakiin muddo marka shabta ay degtay waddadii la mari kara aa ogaadeen, waa soo marteen.
Markay shabta degtay haa, markay shabta degtay xataa Itoobiyaanka qaara laga waday oo xabsi la geliyey, waa la kala yareeyey dadkii dembiyaha falka ugu cadcadaa aa la baday.
Eh? Eh?
Kadib anaga markaasaa imaanay markay shabta degtay isbuuc 2 isbuuc kasoo wareegtay. Dadkaas markaa dhaaftid oo lacagooda iska siisid, Etoobiyaankaas markaa dhaaftid lacagooda iska siisid, waxaa sii jirta haddana buur la koraayo. Buur dheeraa jirta horta oo saas in loo koro saas loogu degayo. Haddaad dhacdid ama lugtaada meel yar yacni khalad yar ay sameyso, meeshaa ku dhimatay. Buurtaas haddaa dhaaftid haddana siligii waxaa kuu dhiman Sacuudiyaanka. Mid Carab oo meesha kor iska jooga koroo ka arka oo iskaa toogana.
Eh?
Wax loo qabsanaya ma lahan.
Tahriib tahriib tahriibka silic waaye.
Bismillah, silac maa dhahdaa. Anikaas markaa arkay hadda maxaa lii dhahaa ma soo laabatid niyow, maxaa la Yemen ma usoo laabatid, dad asxaaba meesha ku yeeshtay. Waxaa dhahay baddaas dhulkaas horaaya markaas waa yaraa dhahay, hadduu aqlaystay baddaas maan kusoo noqonaa dhahay.
Noloshaas maa rabaa.
Noloshaas maan kusoo noqonaa wallaahi bilaa hadda way ila soo hadlaan wallaahi lacagta xataa doonta anaga kaa dhiibayno mayaa dheh. Dhul hadday ahaa lahayd dhulkan oo intii la boosas loo maraa hadday ahaa lahayd waa iska laabo lahaa.
Sax.
Laakiin baddaas iyo rafaadkaas iyo maya. Sheekada meesha kaga wado buurtiyaa kornay oo buurtii markaa kornay waxaa waa 40 qof aa ahayn oo safaa lagu jiraa, nin kasta garbaha laga haystaa. Ninka nagu horeeyo aan hogaaminayo hadduu asi qaldamo waa daadan. Nin kasta ama gacan ha ka jabo ama lug ha ka jabo ama qoor ha ka jabo.
Calafkiisuu cunaa.
Ninkii dhimanaya ha dhinto, ninkii noolaanaya ha noolaado, kii tiisa wax ka dhimanaya noolaanaya.
Waa gartay.
Alxamdulilaah, qof anagoo wax naga gaarinaa galnay saaxiib. Buurti waa kornay waana ka degnay, si sharafa ugu degnay, qofna wax managa gaarin. Maxaa noo dhiman waa markaa xuduudda Sacuudiya noo dhiman. Siligii siligaasna nasiib waaye Samiirow, haddaa nasiib leedahay taada wax ka dhimantahay waa gelay. Askarta Sacuudiyaanka hadday kor kaa arkaan madaxa kaa tooganayaan. Yarkan hogaaminayo aanayna wado haddoo meel risk na geeyo waa dhammaanay. Marka waxaa gaadnaa xiliyaday jiifaan oo kale mise xiliyada ay salaada tukanayaan oo kale. Siligaas waa la iska jaraa, xabadkaa lagu soconaa tababarka oo mala siiyo maxaa la dhahaa military la siiyo camal intaa lagu soconaa xusullada.
Militariga, militariga. Noloshaa tababar ku siinayso.
Shan haa, nolosha tababar ku siinayso. Shanqar markaa maqashid mise askar haddaa maqashid waa dugiya carada afka gashanaya, yacni mugdiyaa iska dhigaya shanqar dhan mise.
Waxaa nuuxsanayn camal waaye.
Waxaan xusinaynaa toosha kor lagu wareejinaa haddii lagu arka nasiibka, haddii lagu arkin nasiibka badan anay mana arkin. Yacni waxaa jira meesha geedo ka baxno, geedahaas isku qarinayna no.
Geedaha cooska iyo waxaan.
Haddana markii oo shaki oo imaadoo kale si fiican la isku raadin karaa.
Haa.
Haddii hal mar niigala shakiyo,
Hal mar haddii shanqar la arko mise qof la arko, Haa.
bes waaye. Laakiin qof wax iska fiiriyo oo kale dhahayo toosh wareejinayo hadduu ku arkay xitaa easy waaye.
Haa. Marka niyo anaga horta askar fiicana kusoo aadnay saxaabo, sababtoo ah marka 40-keena meesha aa galna toban tobanaa loo diraa, maogti ninka anaga nabadan hogaaminaya toban tobanaa loo diraa qofkiiba, yacni 10 qof, qofkiiba 10 qofaa loo dhiibaa, asaa yacni ka mas-uul waddadii la mar lahaa asaa geenaya. Anaga tobankeena waana la qabtay no. Kadib Yemana nala soo celiyey, wax yacni jirdil iyo waxaas ma noola sameynin, sababtoo ah warqadihii kow aa kuu sheegayo dhalashadii.
Sacuudiyaankan ay qabteen.
Sacuudiyaankaana qabteen, haa. Kuwa qaarna way galeen, kuwa qaarna waa la qabtay. 40-keeni qaarna gashay, qaarna la soo qabtay.
Qaarka lasoo qabto haddana waddada lagu soo celin doono oo Yemen la keenayo.
Qaarka lasoo qabtay Yemen la keenayo waa wixii dhalasho sugnaan oo yacni Yemeni haysto.
Wixii Soomaali ahna toos Soomaali.
Wixii Soomaali ahna waxaa la geenaa magaalada. Magaalada la geenaa, meelay waxay ku jirayaan bil ama 2 bil, toos diyaarada lasoo saara, Xamara laga soo dejinaa.
Hay.
Marka anaga waxaa nasiib ku lahayn oo dhalashadii sugnaanta saa sameysanay, sidii kusoo laabanay Yemen. Marka niyo anaga rafaadkaas soo aragnay, waxaa dhahnay mar kale ma baxayno, mar kale Yemen iyo Sacuudi iyo meel aa u socono male. Saa u joognay, u shaqeynaya saaxiib oo maamada habartii uu shaqeynaya, Yemantii iska fahanay, guriga ijaaranay, waa degnay. Yacni markaas anaa waxyar aqli ii korsamay, waxaa dhahay saaxiib, dadkaada u shaqeyso, walaalaha iyo habartaa yar. Yar waxaa isbaranay Carab ah oo taajir iyo baawar dhaqoogi waa iska dhaafay Sacuudi, xuduud iyo waxaas dhan niyaddeeda waa ka saaray. Yemantaasaa iska degnay bano, yarkaasa iska baranay, waa u shaqeynaya, 300 oo isiinaya bas. Yacni nadaafadna waa u qabanaya, xabaaladoo leeyahay wax lagu kala sarfo, nadaafadna waa u qabanaya, waxyaabaha uu rabana yani waa u dodoonaya. Meel waxaa jirta dukaaman oo karabo, supermarket oo karabo, yani yarka taajir waa. Waa igu kalsoonaaday. Horta yarkaas waxaa ku bartay markaa baranayay gaarigiisa u dhaqaayay. Markaa Yeman kusoo laaban, gaari dhaqooga iskaga laabtay no. Gaarigiisa anoo u dhaqaayo, maqaayadoo galay, furo ii dhiibay, banaanka waa soo dhaqay. Gudaha markaa galay waxaa arkay qorigan AK-47 iyo mobile iPhone iyo lacag 300,000 Yemani ah oo qaanada ku jirto. Soomaalida kale oo magaalada joogto jaaniskaas way ku duceystaan inuu soo maro hantidaas. Hadday baawur ay dhaqayaan ay ka arkaan, Waa la goonayaan, haa.
waa la baxsanaya.
Niyo ani waxaas dhan ma igu jirin, waxaan qaaday ma igu jirin. Haddana wadna aa wax ku xaday maba lihib, waaba baqa maba igu soo dhaceysaba. Waxaa sameeyey saaxiib, wixii yaa u nadiifiyey oo baabuurkii yaa u dhaqay, meeshaan baa u soo mariyey. Yarkii waa imaadeen, wixiisa oo meel kasta u yaalaan ugu imaaday. Carabta mar kalsooni hadday ka arkaan, nafsadooda xataa way ku hurayaan, way ku jeclaanayaan ninka ay ku kalsoonaadaan mise ninka aaminaad ay ka arkaan. Yarkaas hadda wuxuu igu aaminay xooleyuu arkay maraa la gaaday, Soomaali gaaday, xoolihiisoo arkay oo meesha si nadiif ugu yaalaan.
Laakiin hadda asi muusan ogeyn yani xoolahan inay meesha uu uga tegay.
Ah, maya, ma ogin ase qaanada ma ogin iyo waxaan iyo ma ogin. Qoriga wuu ogaa, qoriga yani ma qaadi kari.
Easy.
Qoriga ma qaadi kari, wuxuu ku jiraa sanduuquu ku jiraa, wuu dheeri qoriga yani oo iswato khasnadiisa ku jirto maaha. Wuu kala furan yahay, sanduuquna ku jira, kursi wuxuu saaran yahay gadaal.
Marka lacagtii oo meesheeda taalo, wixii alaabtii oo kala furfuran oo meesheeda taalo la nadiifiyo uu imaaday.
Ah, lacagtii meesha lasoo furaya gaariga ee ku jirtaa, lacagta waxay u dhigantaa adii 300 oo Yemeni, waxay u dhigantaa $800 camal u dhigantaa. Yarka wuu imaaday, wuxuu yidhi maasha Allah saxaawo, aaminaa tahe, magacaa waa isbarana, waa sheekaysane. Wuxuu yidhi saaxib, maxaa qabataa? No, baawarkan iska dhaqdaa. Wuxuu dhahay ii imaaw, lambaraa kala qorane. Waa u tagay yarkaas maalinta ku xigta galabteeda u tagay. Hayaa dhaha, ku imaanaa. Lacagta gaariga lagu dhaqaayo laba jibaarkeedu u siiyey. Yar fiicanaa taa, yidhi, aamine Soomaali adigaa aaminsan weligey ma arkin oo meeqa maraa liigaada. 2000 gaari lagu dhaqaayay, 3000. Samiir wuxuu i siiyey yacni 50,000 camal.
Lacag fiican ugu siiyey.
Lacag fiican uu siiyey, 2000 lagu dhaqaay gaariga.
Waa uga maarmi karta inaa baabuurka la dhaqdo. Xitaa.
Labadaas kun aaba waxaa ahayd baqadiyo quraacyaasha. 50,000 uu isiiyey, 48,000 agi dhar.
Waa adii bil ama maalmo waxaa ku noolaa karta.
Waa farax, mobile ii goosaa, mobile 2 bil xataa ku noolaa karaa.
Mobile kusoo gadato.
Mobile kusoo gatay, 25,000 mobile kusoo gatay. Yarkii maalinta xigta u tagay, wuxuu yidhi saaxib, waa ii shaqeyne. Yar miskiin waa taajir aabiisa ila u shaqeeyey, 25 jir waa. Waa ii shaqeyn oo dhahay saaxib, Mid Itoobiyana ii shaqeeya iska burnaa, kistaada ku siinaa, xawaaladaana ii shaqeynaya, nadaafadaas iyo wixii aan yar magaalka akara waxaa waa ii doonaya. Yarkaas madaxiisa xataa meesha meel kastaa laga bartay Samiiro. Haddaa dhaho hebelaa u shaqeeyaa, salaan lii saaraa. Hebelaa u shaqeeyaa bis. Kontaroolada iyo jakboontiyada haddaa liigu dhigay anoo adeeg waday iyo markii lii babaarayo.
Hebelaa u wadaa, hebelaa laftiisa waa.
Haddaa dhaho ninkaas iska leh, ma lii baaraya, socaa lii dhahaa. Yacni qoyskooda qoys taajiriin ah oo yacni magaalada magacay ka leeyihiin. Qoys laga dambeeya waa yacni oo muddo degnaa oo taajiriin ah oo meesha hadda Haa, magaaladaas wax walba meesha ka furan baroo bar ayagaa iska leh.
Yamanta lagu kasaayo waaye.
Warshadaha ha dhihin, dukaaman ha dhihin, dukaamanka dahabka ha dhihin, meel walbo ganacsi baroo bar ayagaa iska leh. Yarkaas marka qeyb qeyb ka duwan oo leeyahay, xawaaladii iyo waxaasuu leeyahay oo lacagaha sarfa. Markii ninkii saa niyo waa ugu shaqeynayay niyo, Ilaah u naxariistay, maamadii habartii meesha ku dhimatay, teeda soo dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Meesha ku dhimatay, teedaa soo dhamaatay, Ilaah u naxariisto. Waxaa u tagay yarkii u tagay, waxaa dhahay niyo habartii dhimatay, oo ila dareen noqday, tacsiyadii oo ila dhigay, waa qarashaadkii wuxuu isoo siiyey.
Oo ku saaciday.
Aa, way saaciday meel weyn. Ninkaas abaal oo haya, ilaa hadda waa isla hadalnaa. Hadda daawaco dhahaa, maxaa la lahaa, soo baxa, lacag badda iyo waxaas iga dhiib, waa ka helaa, laakiin anaa baddaas rabin. Ilaahay u naxariista, maamadii aa dhimatay, teeda dhimatay. Wallaahi habeen 11 saac salaada la galaayo ee dhimatay, subax ah. Ilaahay u naxariisto. Marka hooyadii isla shteen isku aabbo. Maamada markaa dugnay, alxamdulilah, ilmihii iyo aniga waa iska nooleen, caadi iska joognay. Ilmihii meesha way naceen, meel hooyadeen ku dhimatay ma joogayna dheheen. No, waa iska soo baxnay. Aan horta ma soo bixin, kow waa ka diiday. Waxaa dhahay meeshaan noloshaan aan ku haysto ay shaqaysanayo, ninkaan carabka uu shaqeynayo, kisteeda maalin walba wixii dheeraad eh, bishii waxay qaadanayo laba jibaarkeed aa qaadanayo, maba ka tagayaaba Soomaaliya oo baahidaas iyo maba aadaya.
Mana ka helayo waad tago.
Maba ka helayo. Marka waxaa kusoo laabtay hooyadii ay la soo hadashay, Ilaah u naxariista iyadana.
Hooyana way dhimatay.
Hooyo markaa imaaday dhimatay. Horta laakiin markaas markaas way ila soo hadashay, waxay ahayd 2001-dii ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Waxay dhahday 22-dii oo dhala rabtay ahayd adiga. Waxay dhahday niyow wiilkii adiga kaa weynaa ila joogi uu dhintee, habartaan xagga ku dhimatay, anina waa iska xanuunsanay, intaa yacni laba waddan kala joogi lahayn kala dhima lahayn, naftaan mala siinay, imaw anagoo wada joogna camal yacni
Wiilka adi kaa weynaana wuu dhintay.
Wiilkii iida la joogay oo askari ahaa aa ka dhintay, no iida ku ogeyd.
Askartoo ku dhintay.
Yar saaxiibkiisaa dilay oo xabadda ugu fakatay.
Saaxiibkiisa.
Saaxiibkiisaa dilay, haa. Xabaday ugu fakatay. Dagaalay ka wada imaadeen, maalinta ku xigtana markay dagaalkaas ka imaadeen, maalinta ku xigtana asaa dilay. Joog joog jigidaa xabadda soo dhahay intay ka gashay. Way kaftamayeen.
Inna lillahi wa inna
Cunugii waxaa waa wareeray, walaalkii uu ku kor baroortay, isbitaal uu geeyey. Adi diyaa laga qaada, wax yar qarashadaa laga qaaday. Bas maamadii markay dhimatay, hooyadii ila soo hadashay, dhahday walaalkaa uu dhintay, ana hadda waxaa rabaa yani waa sii duqoobaya, adaa yaraankii iyo maamada yaraana waa soo laabo, weligaa halaas maiga maqnaanay dhahday habartaa darteed.
Soo laabo.
Yani aa raacday. Maamadii oo ku wadana way dhimatay, maxaa keenay meesha? Hadalka hooyadii kusoo laabtay. Sidii aa walaalihii isku soo raacnay, yarkii u tagay carabka u shaqeynaya. Inuu safaraa dhahay saaxib, cid kale meeshan aan ka aqaanin ma jirto, adaa bisaw ka saa. Inuu safaraa, ani walaalihii waxaa ku safarnaa rabaa. Marka qarashaadka doonta isoo siiyey. Saa markaa ugalaysa badda, markaa aadaysid tahriib iyo rafaada ku galay, soo noqodka laakiin raaxaa ku imaanaya.
Waay?
Sababtoo eh waxaa soo raacaya dooman waaweynaa jirto oo Boosaaso imaadaan oo raashiin iyo dabaqaaskan gaaskan iyo soo qaadaan, basal iyo oo Hindiyi wado.
Sax.
Qayb waxaa jirta marka dadna lagu daro, dadna la qaadaa jirto oo laga qaado 50 50 dollar. Waaweyntii marka way la egtay doonta.
Hay.
Taasaa soo raacnay, calaa qof $50 kusoo raacay. Tii horena iyadoo 120 ahayd ee rafaad iyo waxay ahayd hanjabaad iyo oo lagu tuuraa.
Doonta dani soo qaata inta idin keeni.
Boosaasayna keenay.
Hay, Boosaasaa toos ugu soo bixaysiin sidii hore.
Boosaaso Boosaaso kasoo bixina, laakiin markaas dhul ma soo mareyno.
Eh?
Dhul ma soo mareen. Diyaarada soo raacnay, Xamraa kasoo deganay.
Boosas diyaaradan iga soo qaata, Xamar inay keentay.
Marka yarkii markaa u tagay, waxaa dhahay niyow calaa qof khalaas iyo alaas waaye, doonta lacagteeda isii, laba jibaarkooda isii, macal wada maristeena iyo waxa cuni lahayn isii. Saaxib waxaa dhahay waa mahadsantahay, abaalkaada janaa dhahay saaxib, waa ku salaama. Ada xataa nin adii fiican, adi kaa fiican oo ii shaqeyn lahaa ma arkin oo dhahay aaminaatee. Xawaalada dhan oo iiga dhex tegi jiray, sanduuq inta la eego oo khasnad eh, oo wada lacag eh oo iiga dhex tegi jiray.
Aa dhex joogi jirtay.
Wallaahi Halku maka damci jirnaa, waa soo xiraa Waxaa jirta meel aa seexdo oo fadhi yaalo oo asi 5 saac camal u baxaa, waa soo xiraa subaxii, meeshaa koraa subaxii, meeshaa laii kicinaa, waa iska baxa, ayakan way shaqo galayaan. Galabta imaana haddana waa nadiifinaa, habeenkii meesha seexanaa.
Waa sii laabanaya.
Markaa u tagay oo dhahay maamada way dhimatay, lacag isii aa ku baxo, oo isoo siiyey. Anigii ilmaha waa baxnay, waxaa tagnay magaalo kale, yani laga soo raaca doonta. Magaaladaas iska joognay 3 beri, waa is soo qornay meesha doonta iska soo qoraya. Doontii maanta soo raacaynay waana la soo wace, waa aadnay. Waxaana la dhahay yani galabtay baxay, inta sugo. Maqaaya iska galnay, waa qaqadeynay, nin kasta wuxuu soo gadan karo soo gatay. Doontii yaa yani isku diyaarinay, way noo imaaday oo Hindiyaa wadaysay. Doontaas musqulaa iska galay Samiir, waxaa waaye waa iska seexanay oo soo kacay. Tii horene saan anagoo ahayn aa fadhinay. Doon weyn waa, maasha Allah.
Yani xorriyada ku dareemaysaa, Tahriibayaal ma tihiin iyaga, dad wadankooda u socdaa tihiin.
Xorriyada. Haa. Waxaa kusoo baxoonaa bitaaqad iyo dhikaar, yani waddo sharcina kusoo baxoonaa. Sidii kusoo baxnay, waxaa soo saarneen 20 saacadood soo saarneen. No, haddana doonta dhexdeeda yar noogu dhinta saxaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yar oo asina soo laabo rabo, Ilaah u naxariistee.
Idink ma idinla socday?
Haa, maya, maya, anaga ma nala socon, laakiin doonta nala saarnaa. Yani safar ahaan uu nala socday. Bas, Ilaah u naxariistee, wuxuu ku dhintay niyow doonta weynta qarkeeda, maaragtay, meel kartoo wax basal basal taalo, doonta meel laga dhacayo kale, saaca markeeta intuu seexday no. Yarkii markuu dhintay, Ilaah u naxariistee, wuxuu seexday doonta qarkeeda uu seexday no. Yarka stress ahayo, qofuu soo dilay.
Yarka wiilkaa qof soo dilay?
Haa, nimanuu qofku soo dilay, waa baxsad, inta Soomaali uu soo socdaa.
Soomaali waayne?
Soomaali waa. Yar saaxiibkiisaa la socdo oo yani isla soo baxsanayeen. Wuxuu seexday doonta qarkeeda. Yarkaas galabtii oo dhan yani waa la sheekeysanaya, miila hadlayn, nin mamaqan oo iska ahaa oo yani iska fiigsan oo safarkan iyo waxaan dhan ku farxsan. Geeska markuu socday habeenkii, markii ceshihii lasoo gaaray, yarkii meeshuu ka dhacay, doontuu ka dhacay, baasha doontaa ajarjartay oo Wareeganayso, dhiiga badda dhanka aragnay.
Marwaxadda, marwaxadda.
Saa markaa dhahnay madaxa gacanta saaray, cunugii waa la cunugii waa ka bixiyay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Yar saaxiibkiisaa noo sheegay markii yani kastoo ah buuqa degay oo tintii wixii degeen, wuxuu dhahay niyow yarkaan qofuu soo dilay, waxaa waaye qofkii maa dhiiggiis maa ka dhex qaylinaya, ma aqaan, as dhan habeenkii xataa uu soo qayli jiray.
Waa shoogsanaya.
Uu shoogsanaa.
Marka yarka oo yacni saaxiibay ahaayeen maaho?
Saaxiibay.
Yarkuu soo dilay Soomaali miya mise?
Yarkuu soo dilay Soomaali ah.
Yar Soomaaliya soo dilay. Marka wadankii oo kasoo baxsanayay soo wadankan kale u imaado.
Ah, magaaladaas qof uu kusoo dilayan waxaa magaalo sharci jirto waaye. Waxaa waaye magaalada waa haddii qoftiis lagu dilaa waa.
Marka in la qabto la xiro ka baqaaya.
In la qabtay, la xiray eed oo xaduudosh loo xukumo, laakiin waa soo fakaday. Markuu soo fakadayna tiisaa dhamaatay, meesha ku dhintay.
Hay, isii wata.
Boosaasadii soo gaarnayno oo nalalka Boosaaso markaa aragnay, alxamdulilah, waa faraxnay. Waa imaana dhahna, ugu dambeyn waa imaanay. Boorsadiina waxay soo qaadanay Boosaasaha, 3 cisho miyo 4 cishaa joognay. Maamada hooyadii iyo la hadalnay, dhul ma soo marayna dhahay, tookada hore dhul rafaad kula kulnay, lacaga diyaar noo soo raadiye, waa nii sugeynaa, diyaara kusoo baxeynaa. Diyaaradana qofka 120 waa. Bas ayaa nala dhahay saa usugeyn, lacagana nala soo gaarsiiyey, sidii kusoo baxnay. Elboorka markaa imaanay, haddana waxaa isdagaalnay naagta elboorka oo yani dadka baarbaarto. Mobile iga haleysnaa oo biyo iga soo galay, ay dhahday wadansan yahay ilaa mala raacaysid yani diyaaradda.
Ama daar camal.
Ama daar baterina wuu ka haleysan yahay ama bateriga ii bixi ay dhahday, bateriga bixi, qolofkiis qaado. Ee muxuu kuu taraa dheh saaxiibe, waxaan xasuusa igu jiro, Gmaila igu jiro, maadan Ilaahay ka baqayn, waxaas jilacaas ila tag ila kortay dhahday niyow, ama laawo ama mobilkan bateriga ka bixi. Waa ka baxsaa dhahay, doofaar yahay. Waa u dhiibi, bateriga ka baxsatay, qolofkiisa isiisa. Muxuu u taraa bal ma aqaan, sharci maana ay dhahday ayaa dheh. Sidii Xamar ku imaanay, Soomaali ku imaanay oo hooyo markaa la joogay, hal sano la joogay, haddana hooyo xanuunsata oo dhimatay, Ilaah u naxariista.
Innaa lilaahi wa innaa
Alxamdulilah, waxay ii darnaa lahayd anoo Yeman jiro inay hooyadaa way dhimatay liisoo dhaho, taasaa xanuun waali Yemana ku waa lahaa. Laakiin alxamdulilah, anaa soo duugtay, dhinaceeda qabri usoo dhigay, alxamdulilah, taasoo ku qanacsanay qadarta Alle.
Hooyo caadi u xanuunsanata?
Hooyo ahay wadnaha la geeyey, wadna xanuun.
Saas darteed oo dhimatay.
Aa.
Ilaah u naxariisto.
Marka sidii aa ilmihii ku keenay, ilmihii hadda waa joogaan, Xamarweyne degan yihiin, gabar walaashood oo hooyada dhashay la joogaan.
Ila joogaan.
Alxamdulilah, waxaa waaye rafaad badan oo soo marnay. Mid kaloo Yeman igu dhex qabsatana yani Haddaay safarkii wixii le ka hadlay rafaadkii, gabadha isjeclaaniyo Yeman intaa joogay, intaa shaqeynaya iyo waxaasi. Gabadha Soomaali waa maxaa tahriibi ahayd, ayeeyadeeda la socotay no.
Oo Soomaaliya?
Gabadh waxaa i bartay gabar saaxiibtay oo meesha aan isku baranay, walaalana i bartay. Bas gabadhi waa is jeclaanay sanad iyo 2 sano markaa isla soconay. Waxaa dhahay, maku guursada aniga, diyaar ma tahay? Waxay dhahday ayeeyadii ma yeeleyso, waa yarahe, waa yartay gabadhii, wax saas ay leeyahay. Yarkiisa waa u shaqeynaya u tagay, gabadhaasoo guursanaa dhahay, saxaawo lacag iyo waxaas ma ii dibiraya, guri ma ii camiraya? Haa dhahay, waxaas ka jiif. Gabadhii u tagay, waxaa dhahay isguursana walaale, saan xal maahan, 2 sano iyo wax ka badan isnaqaanaya. Waxaana la arkay anoo isla taagan oo guriga dabaqa satuuxa reemka meel oo isla taaganaa nala arkay. Cunug yariisaana jaajuusta na sheegtay, waxay dhahday yarkii oo dariskiina gabadhii xagga la taagan yahay. Hooyadii waxay ii soo qaadatay baangad. Yar abtigee meesha ugu aadanaa iga celiyey, dacwadii ii gudbisay oo baxadka ii geysay. Meel waxaa jirto baxad lalaayo oo biyaha biyo qabow lagu dhex gelina haddaa khalad sameyn, adoo waxba sameyn dembiga dusha laga saaraa. Qof aa dilin xataa waa dilaa laga keenaa. Waxay dhahday gabadhii amaan ma ii siinay mise meeshaasaa ku keenaa? Waa xanaaqin oo waxaa dhahay no, gabadha iga ceshaa dhahay, animiya iyada ii imaanayso. Gabadhi sidii iga xanaaqday. Bas maalinta kale suuqa ku arkay gabadhii, waxaa rabay yani inaa sawir raaligeliyo qaylidii maamadii madaxa iga xanuun, saas darteeda u dhahay iga cafi inaa dhaha rabay. Waa arkay sidii yaa dhahay, gabadhi waa iska cafisay. Maamadii waxay samaysay haddana mar kale yani loo soo sheegay, way i xirtay oo hal maalin la xirnaa. Baabuur Cabdibile guriga yaalo, nin oo wanted weyn ee camal oo laadar weyn la qabanayo camal, baabuur Cabdibile gurigiisa istaajisay. Maxaa sameeyey? Af carabi si fiican muu kasaya. Intaa laga qabtay kor halii dhahay, anoo liisii wadanaya yar abtiyo oo 30 sano beledka joogo aa kor iga arkay, asaa ii dooday. Hal maalin bisaa xirnaa, waa soo baxay. Gabadhii niyow safarkeena markuu soo dhawaaday, waxaa dhahay Soomaali oo soconaa. Waxay dhahay anigu Soomaali oo soo socdaa, xagga haddaan isku aragno xaggaa noo balan oo haddii calaf isku leen oo is helaynaa. Sida ugu soo tagay waxaa yacni balan ku laheen Soomaaliya markay imaadana isguursano. Gabadhi niyow Soomaaliya markay imaadana isguursano, markaa balan ku galnay, ii kana safarkay kusoo jireen oo waxyaraa kala horeynay. Ana marka waxaan maleynahay Soomaaliya degana markay dhehayso Xamar Muqdisho deganta, waaba Gaalkacyo degantaaba gabadha, ciddeeda iyo familkay Gaalkacyo degan yihiin. Soomaaliya markay imaaday, hooyada ilmihii aa u keenay oo ani waxyar aa joogay. Gabadhii waa wacay, Facebooka aa iska keenay, iyadana way soo wacday, safara kusoo jiraa dhahday, meeshii aaday marays aa soo maroy, doontiias aa soo raaci rabnaa, iga war hay hayaa dheh. Ana waa farxay. Hooyadii waxaa dhahay hoo gabadhaas iyo aroosi intay usoo socotaa, Xamar ay degan tahay. Hayay dhahday, abtiyaalaha iyo ku waxaa waaye iyo aniga joogin oo lagu guurinaa. Gabadhii markay imaaday Gaalkacyo ka dhacday, waa imaaday dhahday, ana Muqdishina imaada umaleeya, eelboorkaaba subaxii alisii usoo kacay waa ka doonaya. Markii aa kula gooy aaway, waxaa wacay, waxaa dhahay aaw ma imaan be. Waxay dhahay Gaalkacyaa jooga. Ani Gaalkacyo maxaa ka doontay? Meesha aa kusoo degaya meesha waayo. Aniga waxas maxay u gashay koo, maxay igu sheegaysa? Maya waa markaan muddo joogno haye isla hadalnay, waa dhahay haye misguursanayno, balantii aawo. Waxay dhahday inta imaaw, Gaalkacyo imaaw. Samiro waa waxaa waa aabbana ma nooleen markaas, yacni anina ma shaqeynayn, hooyo ii kacooso, hooyo wax ii guurinayso. Waxay dhahday gabadha waxay isku fahma ku habeenaa gurigeeda ku camiraa. Naagtan waxay rabtaa qarashaad iyo aroos iyo meher qaali in Gaalkacyo la tago, ciddeeda laga guursado, ciddeeda la Haa, Xamar xataa marabiya dhahday.
soo wado, Xamar la keeno. Wixii ma awoodid. Meesheeda ay ugula noolaato.
Haa, inta imaado, intaa degenaa. Hooyadii aabbahay waxay dhaheen yarka hadduu ku jecel yahay intaa imaado, inta isku guursado, inta dego.
Way kugu adkaatay.
Waa xaaladda way u adkaatay, waa ka diiday. Gabadhii waxaa dhaheen "Niye, maxaa kaa khaldan saaxiibe, waxaas maxaa u yeeshay?" Ani waa xaaladdii waa la socotaa, aabihii ma noola, hooyada iska danyara joogto, ma maxaa waxaas ma iga deysid? Maya dhahdeen, waalidkii hortiisa ma kasoo horjeesan kari, haddaa i jeceshay inta imaw, waa isguursanaynaa, bas intaa degaynaa. Waxaa dhahay ani Xamaraa ku dhashtay, Xamaraa deganahay, meeshas yacni ma fahansani oo inta hadda shaqo waa ka raadsan karaa, Xamar waa ka saa meel kasta, Puntland iyo Gaalkacyo ma kala fahmiyaay dhahay. Walaale xujada iga daayay, meeshaa imaw. Yeman makay joogto gabadhaas miskiin ahayd new, Xamar makay joogto wejiga ii bedelatay, dabeecadee laheena ku arkay no shibteeda hal mar waayo no.
Shibteeda hal mar waa gabadhii. Waxaa arkay Facebook post ay soo dhigtay iyadii ninkeeda xawadka nin uu jiifto oo la aroos arkay. Qaca ii yeertay, waa dhulkii cirka ila wareegay. Saami ii dambeysaa dhehe, shibaa iska dhehe, laaya u sii saar, xataa waa kasii socday. Niyo gabadhi markii la guursaday waxaa waa anina xaaladaha iskay yani qasbeen, maamada iga sii dhimatay, Alla yaa raxma. Waxaa waaye ilaa hadda waa wareersana, waa kasoo kabsad laaya taas.
Xanuunkaasaa weli ku haya?
Haa, nolosheeda meesha mugdi ku dareentay. Xabadda markii la guursaday oo ifka ka fiirsanayo ilaa Yemen as jeclaan, 5 sano as la soconay. Markii la guursaday habarteena sii dhimatay, hooyadii, ilaa naxariistee. Waa iska socdaa leemaane, maskaxiyin iyo qalbiyin muu socday. Waa ilaa hadda soo kabsan lahay, saaxiib. Waxaa dhehe caadi ah, waa iska adkaystaa. Waxaa rag yar faadku isla dhashteen, shiba iska dhe, waa ku degay waxaas. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah inaa soo kasbado.
Insha Allah. Horta nin walba waqti uu leeyahay, waqtigaaga uu imaanaa, brotherkay.
Insha Allah.
Teeda kale Teeda kale, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maxaa qabataa hadda?
Taas rajeynaa. Wallahi hadda niyo ma shaqeeyey.
Shaqo xitaa ma haysid?
Xamar markaa imaanaya, hooyada markay dhimatay kadib laba mar aa shaqeeyey. Shaqadii waa laga soo buriyey. Maqaayad mid raxweyn leeya aa ka shaqeeyey. Wuxuu sameeyey anoo shaqadii ku jiro nin igu dul keenay.
Oo kaa buriyey?
Baa lii buriyaa bilaa sabab, anoo iska shaqeysanaya. Yar in adeerkiisoo keensaday.
Noloshaasaas Noloshaasaas iska eh, brother. Horta niyo garab iyo tusaale Ilaahay kuu noqon, dhalinyaraha tahay maanta asxaabtaadana anaga waxaa kaaga roonaa ma jiro. Ugu dambeyn bulshada fariintaa u direys maxay tahay?
Wallaahi niyo bulshada waxaa
Garoof kusoo dhawow.
Wallaahi niyo bulshada fariin waxaa u diraa niyo, yani qof kasta waxaa marxalad gooni haysta, maogtay?
Sax.
Qof walbo xaalad gaar ee yani haysato. Nin kasta yani inuu niyad jabin oo hore u socdo, yani wax qabsado oo lacag suu ku sameyn lahaa yani uu ka fikiro.
Aad iyo
Gabar gabar iyo shukaansi iyo dhalinyarta siiba gabar gabar iyo shukaansi iyo xiriir iyo dhan iyo yani waxaas inuu miis miis wax saaray oo muhiimadiisa koowaad soo asiga wax ku qabsan lahaa.
Oo iska daaya.
Oo yani maanta hadda gabar hadda isbaratiin, markaa ku shukaansatiin, magaca iyo xaafadii markaa isweydiisiin, waxay ku leedahay, "Maxaa qabataa? Maxaa qabataa?" Ku dhihi, "Ma shaqeysaa?"
Noloshaada ogaanaysaa.
Waa shaqeey haddaa dhahad, gabadhaas waa isla sii hadlaysiin, waa kula sii sheekaysanaya. Ma shaqeey haddaa dhahdidna, meeshay kaaga jaakiraya, dam ma kula hadlaysa dambo. Marka dhalinyarta shaqo raadsada, shaqaysta, meel iska soo saara. Markaa gabadha aad ku filan tahay oo wax walba baahan tahay u samey kartid, markaasaa adi waxaa waaye waajibkaada markaasaa gudatay.
Aad iyo aad, brother.
Fahanti? Taasaa yani u diraa dhalinyarta.
Waan kaa hayaa. Okay, ma soo xiri karaa?
Haa, waan ku faraxsanahay yani YouTube-ka inaa kasoo muuqdo.
Anina waa ku faraxsanahay inaa qisadaada asxaabteeda la wadaagtay aad iyo aad. Saaxiibayaal, barnaamijkeena quruxda badnaa ee bartaasuu ku xiran yahay. Wuxuu ahaa walaalkii Cabbe oo maanta ugu talagalay inuu sheekadiisa idinla wadaago. Wixii fariin iyo fikir qaybta commentiga. Waxaan rajeynaa qof walba oo rabo inuu nafisana ila soo xiriir. Tan iyo muuqaal dambe, sidaas iyo bye bye.